Wasa dhehayso hadhow.
Naagaan wasa Ceeb maaha, ninaan wasaa inuu dhahaa daran.
Waaye. Subxaan Allah, maya, naag haddee tiraahdo gabara, naaga aan waxaysta haddee tiraahdo gabara.
Aan wixii Haa.
Kaniisad kale waa iyadana markaas.
Haa.
Maya, dembigeeda saas ma badnaa, ma oga ani, lama sheegin dembiga.
Marka walaalow gacliyow, dadkan fiyuuska dhegeyso, wadan nabad aan joognaa.
Khaniis waxaa waaye nin nin fuulay waaye, naag naag fuushay.
Xasanow, Xasan, Xasan.
Dembigeeda ma hayna, anakaana dambaajinina.
Aniga istaahilna Excuse uma haayo qof oo Jarmalka joogto ama Yurub joogto ama wadan nabada joogto maanta ay shaqaysan karto oo fursad hayso.
Xoogaa laakiin sharci darro waa.
Aniga maba taageeraye, wallahi inaanan taageerayn, sababtay tahay riskiya soo martay, dhegeyso, nafteeda halis soo gelisay, qarashaa lagu soo bixiyey. Yaa in maalin kastaba naag Yurub joogtana ee Daahir Calis oo daaqad u saarnaato ee tiraahdo halay qaaraamo, daas waxaa waaye nolol macnihii aan ma aqaano say ku noolaan jireen waagii Soomaaliya ee joogeenna, may fahmaysaa? Naag kaleetoodoo maanta jirkeeda ka sheekaynayso ama ninkeeda abiyuusayso amase ciyaal aan leenahay ciyaalkeena 24/7 dhexdooda ku hayso xoo hayto kelmado qaldan ama ninkeeda baraha bulshada waxyaabihii brefaska ahaa la fadhisana, wallaahi aniga ma taageerayo. Xoohaytood waxa loo sameeyana ma dhahaayo, kelmadeedana ku biirmaa, cidda ku biirinaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha uga baqato. Waana idin salaamayaa. Gabadhaas indhaha inaad ka fiirsatiin adduunkiina iyo aakhiradiina ay ku jirtaa. Haddii aad aakhira iyo adduunyo kasoo tagteenna ani ma sheegi karo, may fahamtay?
Okay, gabadha indhahaan ka fiirsanaynaa, waxaan indhaha uga fiirsanaynaa nin dhahay nin kalaan wasay. Hadhowd waxaa noo soo haraayo nin dhahay ninaan wasa, asaan fiirsanaynaa. Marka waa ku fahanay.
Asaga Karbaash, asaga karbaash.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa ku fahanay, waa ku fahanay meesha ka socoto, waa ku fahanay, waa mahadsanta. Ha, Waa ku fahanay, kaniisay noo buunbuuninay.
Xasan. Rabay inaan u jawaabiyo.
Subxaan Allah, ku soco.
Fiiri, Horta dhaqan xumadii waxa ay meeshan ay ka wado wax qof ku raacsan ma lahan iyo qof dhahayo waa kugu
War dhaqan xumadu waa kala daran tahay. Nin dhahay ninaan wasaa noo taagan ay ammaanaysaa.
Exactly. Sug, Daahir magaciisa Daahir Calasow 29 sano Yurub jooga, weligiis hal maalinta soo kacay ma shaqo tagay? Intaasoo guryo, intaasoo business iyo intaasoo intuu ka keena lacagta aduu kaa keena, ada camaloo kaa keena. Reer hebelaa ah dhuu libaaxa ordaayo, bahal ordaayo, diyaarad jabayso, qarax dhacaayo iyo lacagtiinuu niga aruursaday. Laakiin gabadhan qabiil kuma soo fariisanin dhaqan yes, waa anu waxaan dhihi lahaa in general macnaheeda xitaa qofka cawaanka camal ah, qof cawaan camal anigu la egta haddaan arko problemkeeda haysto. Laakiin ilaa iyo hadda gabadhaneeti mee shaqaysato Yurubay shalay ay timid, shalay soo shal hadday soo gashay ee dadkii intaasoo sano waddanka joogay, intaasoo sano lacag xaaraan cunaayay, hadday hal mar kulligood guryahiina aada tir ee fiirsada, maxaa loogu qaraaraa? Marka Ilaahay ka cabsada idinka, Ilaahay ka cabsada. Maxaa loogu xiraa? Kulligeena TikTok ku wada jirno, tii wax fiican soo dhigato, wax fiican ka hadasho, iyo tii akhlaaq xumo ka hadasho, nin iyo naag waa lagu wada dhex jiraa. Laakiin runtaa laisku sheego, awoodaa loo sheegta Ilaahi subxana watacaala awood leh. Awoodda loo sheegtana awood weyn maahanba, because iyada magaceeda iyo waxeeda magacyada islaameed kusoo furatay qadka, iyada bangiga u baahnayd bangigeed kusoo furatay, haliya ka faa'iidaysteen. Laakiin tomorrow sharcigeed markay qaadato ciday u baahan tahay ma lahane. Bal aan aragna walaalaha meesha joogaan iyo walaalaha kaleeto siday ugu daba orda isaa qaba in adeer ayaa tahay ee hebelo ahay munkulaasheeda reer hebel eh, idinka u kala cararaysiin. Haddana dhibaatada soo gaarta waa falanqaynaysiin, waa caynaysiin, jadxumay ku jirta. Gabadhaaneeti gacan siiya, Soomaali Maxamed, gabadhaan gacan siiya. Waa gabar si kastaba ugu baahan, si labada dhinac macal wiilka qabaa oo waxay u baahan yahay caawinaad, because anu waxaan arka laba qof isku mid ah kalama isma dhaanti dhasheeda u jeedaa. Laakiin gabadhan hala caawiyo. Diifle nimankaaneet Daahir Calasow, ninka kale magaciisa ma aqaano, uu isku soo urursaday. Wallaahi hadday Istaahil soo fadhiisato ee amar bixiso, amarka dowladana, believe me or not, Soomaali Maxamedey, mar kastaba Istaahilaa lala jiraa, mar kastaba Istaahila qaadanaysa guusha. Kulligoodna waa ku fadhiyaan bilaashay meesha ugu boboteehayaan. Gabadhan fiidiyoyaasheeda qolalka ugu jiraan ee dirdireen, xataa hadday tirtiraan wuu ku harayaa memoriga, wuu ku haraa, muxuu ahaa, wuu qabanayaa geedkan memoriga ku dhex jira taleefanada. Xataa haddaad tirtirtaan, Soomaali waxay ku tirtir waa lagu qabsaa. No, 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 jaa wuu galay, dowladda waa gashay, way haystaan. Marka istaahil ha loo istaago, Soomaali Maxamedey kulligii.
Inuu istaaga Xasan oo walaabaa kaaga mahad celinaa gabadhan nin dhiig lahaata haddaaba u istaagta gabadhan dhahda hala caawiyo.
Aniga qofkii rabo waa diiwaan gelinayaa taageero. Laba waxa is ag yaallo: Cabdulaahi Diifle oo yiri ninaan wasay iyo ayadoo iska baashaalayso, yaa dembi badan? Shareecada asaa dembi badan. Ma asaa intaan iyadaan tuuraynaa, asaan qaadanaynaa? Waay looga xiray bahalkeeda saaka iska oynaysee? Waay looga xiray? Qofkii rabo follow ha soo dhaho, inaan waa soo qabanaya. Ka dooda.
Gabadheenan fiiri, waa idin salaamaa. Gabadhan yariista ee maaragtay ay ficeysteen ay ula tartameen.
Waa laga xiray Horta hore ma la socotaa?
Haa, in waa iyadoo oynaysaan soo daawaday oo dhehayso qadkaa la iga xiray.
Ku soco marka.
Yacni xaasidnimada ayay ka mid tahay, waana shalayba xaasidnimay ahayd waxay ku haysteen, sababtoo ah iyadoo intaas la eg oo caruura oo dhalinyaraa oo wadan.
Okay, maxaa ku dhacay Saafi? Way hadlaysay.
Wax iguma dhicin aboowe, ee cunugayga isoo wacaya qadka soo galay.
Haye.
Marka maxay ahayto, iyadoo caruura oo dhalinyaraa oo maanta u baahan kaalmo oo waxaa aragtay oo wadana oo soo martay oo tahriiba oo dalkeedii aan joogin oo dhibana ah, dadka isku dayay meeshii yareyd ee iftiinka u ahayd ay naga weheshanaysay. Ileen waxaan aaminsanahay qof walba oo baraha bulshada soo galo inuu dadkiisa weheshanayo. Maanta luqadda annagaa fahmayno. Jarmal inta ku daawado kuma fahmaayo, Faransiisna ku fahmi maayo, ma fahamtay? Annaga ayaa isfahmayna waxa dhexdeena yaallo. Wehel ayay meesha u joogtay. Ta kale, maanta lama dhihi karo waa qof sharmuutaa nin xalaalaha qabo. Waa aragtay inuu maalmaha kala shaqaysanayo, weekendiga ay isku yimaadaan. Allah isku waariyo, farxadooda ha waarta inti la dhihi lahaa oo flowerka loo tuuri lahaa ayaa lugooyadeeda iyo dhibaatadeeda laga teliyey in xataa xanuun maskaxeed lagu rido loogu talagalay. Marka walaalow, dadkan waa cadowga haweenka, weliba caruurta, dhalinyarada ay gumaadaan. Waxayna u baahan yihiin wax ka adkaado. Ilaahay ha usoo diro wax ka adkaado. Awooday u sheegteen mid ka weyn Allah kusoo sallido. Wax kaloon maanta u awoodo male, laakiin waxaan u awoodaa inaan idhaaho cimrigiina Allah soo gaabiyo. Magaca iyo mansabka aad sheeganaysiin, aad meesha la fadhidiina, cunugtan yariista ugu booteynaysiina, Allah idinka tirtiro, awood idinka weynna Allah idiin keeno. Soomaalidana gabadhaas yariistaas say u caawin karaan ha u caawiyaan. Anu intaasaan leeyahay. Nacalada nacaladu dhashay oo dulliga oo ilmahaas yariiska ay ka joogi weyse. Laakiin naagta nin majeerteenaa qabo, Daaroodkana waa dad aqli badan. Hadday garbaheeda inta istaagaan ay kor u qaadaanay waxay doontana u samaynayaan, waadna arki doontiin. Qurunkan Hawiyaha hoo tuugadaana waajibkoodaa la marsiinaa. Xasan, I'm sorry. Xanaaqi abuu.
Dhib mal abaa, isdeji.
Okay, qiro ani miyaa wastay shalay baa waa qoylisee. War anigu waxaan leeyahay Diifle ima wasin, weligayna ma wasin, isigana ma wasin, been buu iga sheegayaa. Laakiin Cabdullaahi Diifle wuxuu uu ku dhaartay inuu qaniis yahay. Inta meel babliga soo istaaga buu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Arrintii Bisle markaan ka hadlaynana hiidkaa gaaray. Markii la dhahay Bisle arrin weyn oo aan qarinayo ayaa jirta, markaa dhaw kiiska soo baaray oo hadda dagaal iyo cay bilaab iyo diinta inuu ku ordo yuuba salaamad dukado bababababa. Arrinta diinta lagaa gubaya, waa lagaa gubaya. Shiiqima baan keenaya jimcada, waa lagaa madoobeynaa sheekh macnaha.
Heerkaasay gaartay Cabdullaahi Diifle intoo meel babliga soo fadhiisto 20,000, 5,000 oo yiraa wallaahi bilaahi tallaahi yubos aan saas yeelay uu yidhi. Ilaaha in ku dhaariyey, ninkaas qof muslin ah wax ma ka sheegi karaa?
Maya, usaa afkiisa isku sheegay dulliga.
Afkiisoo ka yiri, laakiin qof muslin ah inuu wax ma ka sheegi karaa? Ma ka dhegaysan karnaa? Istaahila aa dhilo ah, istaahila saana ma ka dhegaysan karnaa?
Istaahil maba aha he, malanaba dhilo waayo.
Malanaba he. Marka lacagay u diiday fiiri.
Naag la soo guursaday Oo weligeed ka sheekaysanin hebelaa qabi jiray.
Xasan Jeesow, Xasan Jees Asaa dhilaya, asaa qirtay, asaa dhilaya, istaahil dhilamaan, asaa dhilaya oo qoomuluud ah.
Khaniis la asaga khaniis waay, dhilay maaha, khaniis waay.
Asaa qoomuluud ah, balaa ilaah, asaa inkara ku dhacday, asaa qirtay.
Leyla
Assalaamu calaykum.
Gabadh in loo hiliyo qasab waay.
soo dhawow.
Maya, gabadha waa loo hiilinaa, hiilna waa helaysaa saa.
Ninka qaba waa nin majeerteena, ma aha nimankan oo kaleoo doqomadaa dad ka soo jeedo, doqomadan oo dadkooda u xoog weyn oo maaragtay naagahooda u xoog weyn oo duliyaasha kama soo jeedo ninka. Waana helaysaa kaalmo dhan walbaana way helaysaa, taas ku jiifta kuna soo kaca. Ta kaleeto inuu u dhaarto yidhaa beejkan kaa xira, waxa waaye waxaas camal waa doqonnimo tii ugu weyneed waay.
Marka MJ aa caawinaya dhe ambish kan.
Of course. Ta kale isaga naftigiisa maanta wuu ku ceeboobaa.
Midkaan gaarsiinin balaabiya.
Waxaa laga yaabaa inuu Isaga fiyuuna waayo, ummadana ka kala carartaa laga yaabaa oo wax daawada oo waayo.
Kan wuu xirayaa.
Isagaaba laga yaabaa inuu foolxumo ka qaado calashaan gabadhan yartaa masaakiinta ee cidlada joogto, ninka baday inuu ka xiro meesheeda, haddayba isaga ay tahay qofka xiray oo la hubo, yacni qofka xiray hadduu Cabdulaahi yaho la hubo.
Fiiri Abaay, qofka xiri Cabdulaahi waa noo sheegay asoo u dhaaranaya waa kaa xiraa haw dhahay.
Ah, marka iyada Iyada waxay haysatay dadkaanay ka baqaysa, soo maaha? Daahir iyo Cabdulaahi unbay ka baqaysa. Daahir iyo Cabdulaahina waa iswataan oo waa dad isku xiran.
Daari Cabdulaahi waa isla shaqaystaan, weligooda isla shaqaysan jireen. Daari afkiisa anuu iiga sheegay, anaa u diro yiri, anuu ii shaqaynayo, afkiisa iga dhahay. Akhi, ma kuusoo duuraa codkii? Codkii maan kuu daaraa hadda? Anaa u diray istaahil asoo idhahayaan haaya, codkii waa ka duubay.
Maya, Ha, marka waxaa waaye meeshaan gabadhan way ka maseereen, waxay uga maseereen ayaga taalantiyay waayeen, iyaduna waxaa daawanaysa 30,000, 20,000, intaasay u quuri waayeen. How come cunugtaa loo fiirsanaa anagana loogu soo jeesto waay, attention aan u weyne waay. Marka iyada hawada aan ka qarina waay, laakiin waxay iloobeen more attention ay usii sameeyeen oo tii tuka weynay usii sameeyeen.
Haddana waa ku salaamaya saaxiib. Arrintan baan rabay inaan fikirkay ku darsado.
Ku soco saaxiib.
Niyo horta ninka Dufle la yidhaahdo, niyo nin raga ma ahan, xaaja raga waxba kama yaqaan, waa inugumeed. Anigu dhowr jeer baan daawaday beri dhaweeto oo ay daaqadiisa soo qabsanaysa gabadha Istaahila. Waxa weeye inuu ku danaystuu rabay horta, oo qofkii daawaday wax yar wuxuu fahmi karaa inuu iyada xitaa caawiyo inuusan rabin, uu rabay views iyo maaragtay iyo maxaa la yidhaahdaa hal lagu daawado inay ka ahayd. Gabadhan maanta codkeeda waa dhegeystay iyadoo layfa, waxay tiri ninkan la yidhahda yarka kaloo la sawiran oo Moro la isna abgaalka, weliba inay wax oo dhan macbuudhan isla yihiin baan u malaynayaa. Waxay tiri isagaa i baray oo macnaha markiisii hore isagaa u geeyey oo gabadha waxaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa bangiga iyo waxyaabaha noocaas oo TikToka lagu xiro isagaa i baray bay tiri, isagaana iigu xiray bay tiri. Markuu u hanjabayeyna wuxuu ugu hanjabayey waxay ahayd inuu ninkan xaggiisa ka soo mari doono, maadaama shalay isaga uu baray oo u geeyey. Nigu marka waxay ahayd si kastoo gabar maaragtay ilmahadeer yihiin oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliyadu qurbo joogto ku cusuboo, niyo waxay ahayd si kasta xitaa isugu dhacaan, hadda wax weyn isma aysan dhihin, laakiin inuu maaragtay ay ka dhacaan bay ahayd oo aysan maaragtay lugaha qabsanin oo qaabka hadda ay ula dhaqmeen oo gunnimada ah oo TikTokeedii afaaraheedii waxeedii maaragtay in xaggaa laga soo maro runtii waa gunnimo. Cabdullaahi maaragtay Duuflana awalba Duuflu ahayo, hadduu nin raga yahay dee waxa weye inta horta maba sameeyeenba. Hadda suu dad ku dhex imaan doonana ma garanayo, inkastuu jibir uu yahay oo qof aad u liita uu yahay. Style marka waxaan leenahay hore u socoto, Soomaalida kale oo dhan oo wanaagga jecel baa maaragtay garab taagan. Si gaara Xasan Jees adigu waa u hiilisay baan dhaweyto adigii oo maaragtay daaqada soo saaray, runtii waana u hiilisay. Niyo waxa weye libaax Soomaaliyeed baa walba ahayd. Halkaa ka wad baan ku leeyahay inaa u doodid maaragtay gabdhaha iyo dadka la dulminaya iyo maaragtay inaad garabkooda istaagto waa ku mahadsantahay. Annaguna waa taageersannahay wixii maaragtay views iyo wixii Soomaalinima nooga baahatana maaragtay garabkeedaan taagannahay. Adna aad baa umahadsantahay Xasan, waa ku salaamaysaa.
Thanks brother, aad iyo aad. Ha, waa saas. Nin liito.
Haa, beej soo furanaysaa, beej cusubay soo furanaysaa.
Ha, ku soco.
Intaas oo joogaan maxay ahayd oo TikToka oo wiilala oo caan ah ayaana maaragtay viewga usoo celinayo. Isagana meeshaasuu ku ceeboobi doonaa, foolxumuu ka qaadi doonaa, yacni taariikh meel u gasho loo qoruu noqon doonaa. Gabar yaroo masaakiina oo ina adeertiisa meeshuu ka caawi lahaa lug iyo laba inuu ka jaro, isagay rikoorka u galaysaa cunugaas yarkaa ee aan is ogeyn ee meeshuu taagan yahay iyo wuxuu falaayaba aan ogeyn. Anigu waxaan u haystaa Cabdulaahi inuu yahay qof aan is ogeynba.
I agree with you. Wallahi, I agree with you. Masha Allah. Runtaa sheegtay. Isma ogo ninkaanu.
Haa.
Wallahi wax kale isma ogo. Waxyaalaha uu dhahayo maba inuu dhaha maba ahaynba.
Mala socdo haa, misla socdo qofka moogtaa maskaxiyan iyo jismi ahaan inuu iskula socdo waa laga dareemi karaa, laakiin isaga islama socdo, waa kala socdaa.
Ereygu hadda ku dhaartay arag.
Ha layga qoro taas.
Haddana qofka dee haddoona aqoon lahayn wax badan maskaxiyan xataa ma u dhama moogtaa qofka.
Laakiin aniga waxaa iiga daran Kingow waxaan weydiinaa Amora maxaa ka qaldan?
Qof aan aqoon lahayn
Amoore maxaa ka qaldan gabarta? Muxuu ula diriraa Cabdullaahi Diifle la gareeye? Amoore, adigu Cabdullaahi Diifle maa ku maamulayo? Gabarta maxaa akoonka ugu xirtay? Naclada kugu dhacday.
Ama Amara dee nimanka waxa ku sameeyey oo waxa soo qarxiyena ku jira iyada siday ka dhawaajinaysa saa u malaynayo, ma fahamte?
Oo asna waxa soo sawirada uu ka dambeeyaabo.
Adiga fiiri, dad waaweynaad tihiine, qof inta taleefankaaga kuu soo geliya adoo qaawan oo jirkaagi qaawan yahay ku soo wacaya, ku leh jirkaagi saanu u yaalaa, halay keenee bal ka waran ku dhahayo, yacni nin rag ee damiirkiisa ma samayn karaa saas?
May.
May, may.
Maanta waxaa kula dhalatay gabar, waxaa ku dhashay gabar, waxaad dhashay gabar, waxaad qabtaa gabar. Intay kaa jirtaa gabar Soomaaliyeed? Intay kaa jirtaa?
Meel kaa jirto ma jirto. Meel kaa jirto male.
Meelay kaa jirto Male. Damiirkii kuu diiday inaad cawrada bini'aadanka aad sisido oo aad daadaawato ood u moodid in dadkii kugu jeclaanayaan haddii aad keento cawro banaanka. Markee bulshada cawrada raadisa waxaa waaye in yar oo maskaxdooda qooq nation la dhaha waaye, oo maskaxdoodaba sexual ku sawiran yahay oo manyiika qaboo jiran. Inta jiran uunbaa ku daba soconaysee. Qof damiir iyo caqli leh muxuu cawro ku falaa?
Sax.
Qaaqaawan oo meelaha taataala muxuu ka fiirsanaa? Waa iska diliid garaynaa, iska tuuraa.
Taasaa run wallah.
Haa, marka dadkan waxayba dhiigooda ku shaqeeyaa, yacni hoosta gabdhaha iyo ceebeynta gabdhaha iyo yacni daba socodka gabdhaha iyo foolxumeynta gabdhaha iyo waaba niman u soo jeestay gumaadka gabdhaha. Hadda ma fahmayaan maahine, ayagoo kale wallaahi oo bilaahi bulshada in harankii oo kale looga faano waayo, oo sidii eygii oo kale la dhaho kuwaas waa maaragta hadday ku taabtaan toddoba jeeraa layska
Walaashay, adaa ku wadatide gabdhaha Cabdulaahi Diifle iyo Amoore iyo daawado oo faananka u ah taageero, maxaa kula talinaya?
Ee maxaan kula talinaa? Gabdho jabay oo inta taleefon loo diray hoostooda lasoo sawiray oo rakaato laga haya ag fadhiye, ma qof free ah oo xur ah ag fadhiyo?
Absolute, I agree. Taasaa kugu raacsan. Waxaan waxaan
Dad dhibanayaal ahaa ag fadhiyo oo aan awoodin inay meel u dhaqaaqaan maahine, qof wax ag fadhinaya ma jiro. Qof oo bini aadan xumaantiisa iyo ceebeyntiisa keliya ka shaqeeya oo job kala haysanin oo 24 hours wuxuu bulshada dhex keeno hal habeen iyo hal maalin kasoo shaqeynaya suu ku keeni lahaaya?
Laakiin haddana waxa yaab leh, ninna waxa ku yaala waa naqaanaa, naagna waxa ku yaala waa naqaanaa. Waxaas maxaa ceeb loogu dhigay?
Ceebaa laga dhigaa, haddana ceebta nin maba qabataba. Isagoo qooro weyn haddii lasoo sawiro waa kusoo hortaagan yahay, micno uma arko. Laakiin gabadha keeda xuux waay, ceeb waay, waa dhaqan dhaqan fool xun waay.
Asiga Telegramka waa yaalaa, Cabdullaahi Diifle Telegramka waa yaalaa. Asoo riimayo yaalaa.
Telegramka wuu dhex yaalaa. Haddana kan kale ugu sii xun waxa waaye isagoo ninaa dab saaraya dhahayo oo swimming pool oo meeshan uu ka sheegaa jirto. Marka waxaana xishoonin weeye. Haddana qofka haddaanu aqoon lahayn iyo diintiisa wanaagsaneyn, wuxuu rabo ku hadlaa cunugan, ma fahamti? Laakiin kanoo kale in lasoo afjaro, waxaa lagu soo afjari karaa fuska dhan in laga jiyo, daawadaan dhan lagu diro, iyagana in laga dacweeyo meelaha ay soo galgalaan dhan ribad laga saaraa, ma fahamti?
Waa imaanayba, xaqaa dilaacay mawgido. Waxaan ayaga hadda nin walboo boodboodayo u maleeyo inuu isaga oo maaragtay awood leeyahay, Ilaaha awood leh waa soo afjarmaa. Barkee haddii annaga aan ku dhaafno xataa Ilaahanba ku dhaafaynin mogta, ilaan ummadda waxaad u geysato dhanaa kuu tirsan.
Haddana gabadha tan hal hal waxay ugu nasabsantaa arkay, xoolo raadis maahan iidu. Dadka xataa waxaa kusoo dareenaa dhahaya maya maya, waxba uma ay dhahdaa inaa aragteen baa u malaynaya. Marka qof iimaankeeda fiican oona xoolo raadinayn waay gabadha.
Haddana Fiiri gabadhan waxay tahayba maanta sow nin intana soo hor istaaga xilahayga waay ma dhihin.
Absolute.
Haye, maxaaba lagu haystaa? Nin iyo naag isqabo ama jidka ha isla jiiftaano ama guri ha ku dhuuntaano, kolley Ilaahay agtiisa dad isqaba waay, soo ma?
Hadda isaga naag hadday aroosto xataa nin qaniisa aroostaa la dhahaya, mana hor keeni karo naagtana arooso mana dhihi karo, ma fahamti?
Aniga gabarta waxaan dhihi lahaa istaahil legal aid ha loo qabto.
Maya, gabadha tana maasha Allah.
Lawyer lacag uma baahno. Legal aid wax la dhahaa jiro ha loo qabto legal aid, that's it.
Gabadha familka maasha Allah MJ haddaanu nahay waa camaamadeena. Marka 30 milyanaa ku dhifanaynaa diifla.
Cimaamad lama rabo gabarta, inaad ragga soo xirtiinaa la rabaa, cimaamad ma rabne.
Diifla swimming pool oo 30 milyan waxaan kugu dhifsanaya raadi, ana gabadhaa 30 milyan baa ku dhifanaynaa insha Allah mar dhow.
Maya, caawinaad way helay, xaqiiq waa inay helayso caawinaad, taas waa helaysaa. Qadka dad u furana way helaysaa oo ka aamin badan kuwaan ay aamintay oo maanta bahalka ku noqday oo foolxumo intaasaaba ugu filan qof ku Aamina inaa qayaantaa kasii foolxun. Marka way hele, way hele, insha Allah way hele.
Wallahi waa ka xumahay, intaan waxay ugu faa'iidaysteen gabadhii wadanka ku cusub, iyadoona xoogaa open eye oo indheeda zaa'id u furneen bay ka faa'iidaysteen, laakiin dee wax walba way dhacaan, laakiin iyagaa kasii xun koley oo swimming pool iyo balaayo lagu tilmaamayo. Hadda ma fahamte, iyadoo gabar bay u tahay wax walba oo hadda ka dhacay.
Hadda waxay soo qortay gabadhan, waxay tiri abaayo cidna kama xirin. Abaayaa la dhahaa qofka soo qoraaya, beenley waaye tiri, cid kama xirin. Hadda ma beenay la oynaysa qofka ilinta uga soo dhibcaysa marka?
See ku ogaatana iyadu?
Haa, soo qortaa soo jawaabto, soo jawaab.
Adiga ma joogtaa walaalay abaayoy? Abaayoy, isku meel baa joogtiin? Aan ku weydiinay abaayoy.